Dhakhtar Mukhtaar Jaamac Nuur, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, ayaa gebi ahaanba beeniyey jiritaanka wararka sheegaya cid looga shakisaya amaba cid qabta xanuunka halista geliyey dunida ee COVID-19 amaba coronavirus lagu arkay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, siduu hadalka u dhigay. Dhakhtar Mukhtaar oo xataa 29-ka Maarij 2020 warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa beeniyey wararka sheegaya in hal qof oo ku sugan magaalada Boorame oo qaba caabuqa coronavirus loo dhigay cisbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorame, arrintaas oo kusoo beegmaysa xilli 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey warar been abuuro lagu baahiyey baraha bulshada, taasi oo dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ay cabsi ku abuurtay.
Halkan maanta waxaan wada joognaa dhammaan dadkii ay khuseysay arrinta coronavirusku, in waxa weeyaan la wada shaqeeyo, meel laga wada duulo, fariintana waxa weeye meel walba meel keliya laga soo wada qaato oo aanu ka ururin. Maanta haddii qofba noo yimaado Xalxayaad haddii la geeyo meesha aanu astaynay ah, inaanu kolley wixii hawshii loo geli lahaa haysano. Waxaa kaloo dadweynaha u sheegi lahaa, uga faa'iidaysan lahaa inaan u sheego, waxaa jira warar badan oo la isla dhex socdo oo ka sheekaynaya xaaladda uu ku sugaya gobolku ee arrinta coronavirus. Waxaan dadweynaha u sheegayaa inaana iminka annagu aananu hayn wax qof ah ama bukaan aan ka shakisannahay iyo ku aan hubno inuu qabo, labadaba midna ma hayno. Marka dadweynaha waxaan ugu bishaarinayaa ilaa iminka uu waddanku wuu bad qabaa. Waxaan leeyahay hala isdejiyo.
Cabdirasaaq Cumar Macadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.